Wuxuu iclaaminayaa aniga iyo wiilka Harti inaan isdillo. Ma raalli baad ku noqoteen? Abtiyaal, haddaad raalli ku noqoteen, sii aamuso, saa ku aamusnaada. Shalay baad raalli waxaad ku noqoteen in nin Daarooda la dilo, in Farmaajo la dilo, waad ku aamusteen, allaanana waa ku aamusantihiin. Maantana Xasan Shiikhuu shalay ku bedelay Farmaajo buu leeyahay hadduu Dhulbahante iyo Warsangeli la kulmo waa xaaraan. Macquul ma tahay arrintaas? Idinkaad weydiiye, maxaa marka deen la kulmana xalaasa ka dhigay, marka anagu la kulanana xaaraanta ka dhigay? Idinkuse masaasaa raalli ku tihiin oo ku aamusantihiin? Dani wuxuu ka shaqaynayaa colaad. Dani ciidan walba uu khudbadeynaya, wuxuu ugu khudbadeynayaa wax qabiil la yidhahdaa ma jiro. Daniyow, qabiilku waa kaad igula dagaal gashay, waa kaad islaamka igula leynaysay. Ee horta abti ooma laba qof baa taha.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida oo dagaalkii Dacawaaley iyo Xarshin oo mar kale soo laabanaya ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Mustafa Cagjar oo culis weyn la kulmaya dhanka ay Somaliland. Hadda aadna Somaliland waxay iyadana kusoo celcelinaysaa inay aqoonsi weyn ay heli doonto, mar walbana isbedel oo socda, iyadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Balada Xaawi iyo xaaladeedii, magaalada Garbaharey oo ciidamada ugu tira badnaa dowladda Soomaaliya ay kusii gurayso ayaan soo qaadan doonaa, iyo saraakiil goordhow gaari doona halkaasi, iyo gobolka Gedo oo loo fasaxay hay'adihii iyo mashaariicdii laga xiray Axmed Maxamed Islaan Axmedow ayaan soo qaadan doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradka nabar weyn ku dhiftay kadib markii uu 2 bilood ku mudadaaliyey inuu wadahadal u socdo, kadibna uga booda fariinka, taasoo laleeyahay shirqool weyn ayaa u dhigay mucaaradka Soomaaliya. Arrinta waa soo qaadan doonaa. Dowladda oo gulufka ugu ballaarnaa ka wado dhanka Shabeellaha Dhexe, doonaysan inay weerar ku qaado kooxda Shabaab, arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Markabkii ka tegey magaalada Boosaaso Sea Wall oo markaasi Puntland ay sii daysay ayaa wuxuu gaaray dalka Djibouti, halkii uu ka aadi lahaa magaalada Muqdisho lama garanayo sababta, iyadana waa falqayn barnaamij sheer garay meel fog gaarsiiye. Barnaamijka ugula soo saaxiibka Fargod ee Fargod, barnaamij kusoo dhawow. Arrintii Dacwaaley, Xarshin iyo Caale wixii oo dhan waa soo laabataa leeyahay. Ugaaska guud ee beesha Carabna xabsiga rugub lasii rabaa. Xaaladdu isbedelaa jiro, hub aruursi nogob meelo kale kacdoonaa ka jiro. Maxaa dowlad deegaanka ugu dambeeyay?
Goniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dowlad deegaanka Soomaalida kacdoonkan waxaa dhaliyey kadib markii maamulka uu hogaaminayo madaxweyne Mustafe ay ku dhawaaqeen, waad la socotaay, wax la yidhaahdo in ay gebi ahaanba ay ku soo biirinayaan ilaa iyo afar gobol, 24 ismaamul magaalo mase 24 degmo. Waad ogeydeen oo dadku way ka wada dhegsan yihiin in deegaanka Soomaalida la ballaariyo, gobollo hore lagu soo daro. Dad fara badan waxaa jira gobollada ka qatan oo gobollo iyo degmooyin toona aan lahayn oo xaq u lahaa baa jira. Marka dowladdu tallaabooyinka markay qaaday, qabaa'ilkii Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida degi jiray qolo walba durbaan bay garaacatay, qolo walba durbaan bay garaacatay. Marka durbaankan la garaacanayo ee dowlad deegaanka Soomaalida labu isugu jiraa. Wuxuu isugu jiraa qolyo iyagu, ma garanaysaay, haddii Eebbahay kuu suma ogolyahay ay xaq u leeyihiin in ay gobol noqdaan, iyo dad aan xaq u lahayn gebi ahaanba oo iyagu laftooda iska durbaan tumanaya bayay isugu jiraan. Waxaa jira dad hadda ka hor gobol la sii haystay oo beelaha qaarkood oo gobol la sii haystay oo hal gobol haystay tusaale ahaan oo gobol kala doonaya, iyo beelo waaweyn oo iyo dad fara badan oo hal beel keliyaba maahe aad u fara badan oon hal gobolba xataa aan haysanin oo gobol kale, ma garanaysaa, dabadhoon ahaan u daba fadhiya, ama la kala qaybin karo gobolka weyn ee aadka u ballaaran, la kala qaybin karo si dadka khayraadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhismaha loo gaadhsiiyo. Labadaa gobol intii la kala qaybiyo, magaalo kale oo horumar aan lahayn horumar sidii, ma garanaysaa, loogu samey horumar loo samayn karo. Marka labadaa qolay isugu jiraan. Marka labadii qole ay isugu jireen, dee dad waxaa jira ka faa'iidaysanaya oo dowladda, ma garanaysaa, haddii bay kuusuma ogol yahay, bawlo intay u garaaceen yidhi, ma garanaysaa, waxan. Marka annagu kuwa xaqa u leh iyo kuwa aan xaq u lahayn, qolo walbaba xaq baan u leenahay bay leeyihiin. Ma doonayna meeshan inaan, ma garanaysaa, dhano gobol hebel baa xaq u leh iyo gobol hebel xaq uma xaq uma laha, ma doonin.
xaq ma laha
Ummadda Soomaaliya qolo walbaba iyagaa kuley dantooda garanaya. Laakiin annagu waxaan ognahay gobollo fara badan oo hadda ka hor dad fara badan oo gobolla haystay oo haddana gobollo kala doonaya, iyo dad Soomaaliyeed oo xaqiiqatan aan gobolba lahayn, wax gobola iyo wax mashaariic iyo wax horumara aan midna ka jirin. Dowlad deegaanka iyo madaxduna iyo dadka Soomaaliyeedna way wada garanayaan. Marka aniga waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waa wada Soomaali, waa wada Soomaali. Soomaalina midnimo unbaa lagu dhaqi karaae, ee cadaalad darri iyo kala fanquuq iyo reeba laguma dhaqi karo. Aniga marka waxaan usoo jeedinayaa dowlad deegaanka, madaxda dowlad deegaanka Soomaalida, dadka aan gobolada lahayn ee Soomaaliyeed, ummaddu waa wada Soomaaliye.
Gobollada ha la gaadhsiiyo, gobolla ha helaan oo ismaamul magaalo ha helaan oo dowladnimadu ha gaadho, dowladnimadu ha gaadhaan leedahay. Dadka ayna gaadhinna ha gaadho. Dadkii ay gaadhay hadda ka hor, war intiina hadda ka hor idin soo gaadhay laamiyadii iyo qorshaha la idiin sameeyey, adeerayaalo, kuwa aan waxba haysanin baa jira, ku qanca idinkuna oo wixii la idin garto idinkuna ku qanca.
Aad iyo aad.
Marka haddii laakiin sad aad hadda ka hor sii haysateen oo qaarkood sad bursi sameeyeen, haddii sad kale la idinku daro, dee waxaas waxaaba dhibaata baad ka qaadaysaanba, waayo walaalihiini kale Soomaaliyeed baan gobola lahayn, degmana lahayn, maxaan ku dhahay, jidna marin, leydhna marin, biyana marin, waxaasoo idin la dee ma garanaysaa, waana isku xuquuq wey. Bal gobollada qaarkood baa dadka qaarkood ka badan yihiinba oo ma garanaysaa ay kaba badan yihiin waxyaabihii loogu baahnaa. Intaas waa taas wey. Marka taasay salka ku haysaa in waqooyiga gobolka Jarar, gaar ahaan Xarshin iyo Dawcaley iyo deegaanadaas, inay dhahaan waxaan samaynaynaa jabhad, oo hadduu Mustafa Xarshin ka dhigi waayo caasimadda gobolkaasi, hadduu Xarshin ka dhigi waayo oo dee markaas Xarshin waad garanaysaa oo beelaha Isaaqdii la siin waayo, annagoo Isaaqana la siin waayo bay iyagu leeyihiin. Haddii bay kuusama gole, annagu qorigaan qaadanaynaa, waan go'aynaa oo dagaal baanu ku qaadaynaa. Aniga arrintaas ilama qumano, ma malihi dagaal, wixiina raadsadi, wixiina haraadsanina malihi, oo waxa weye waa dad Soomaaliyeed, halkaasay degan yihiin, dowlad deegaanka ka tirsan yihiin, inay xuquuqdoodii iyo gobolkoodii iyo waxooda u halgamaan waan soo dhawaynaynaa.
Aad iyo aad.
Laakiin aniga waxaan leeyahay si nabadgelye ah, si nabadgelye ah, waayo dad Soomaaliyeed baad tihiin, dowlad deegaankii baad ku jirtaan, waxyaabaha aad ku saxan tihiinna anigu waan ku taageeri, waxa aad ku khaldan tihiinna waad ku khaldan tihiin.
Aad iyo aad.
Hadda ka hor baa mid maxaan ku dhahayay Isaaqoo jooga Somaliland jooga ayaa runta sheegay. Wuxuu yiri waa runtii, anigana taas waan ku waafaqsanahay. Wuxuu yiri waxyaabaha xaqa u leedahay si sharci ah ku raadsada, laakiin laba qodob midna, labadaas midna ma shaqaynayaan. Waxaa lagu arkay fallaago, waana lagu dili, ciidamo fara badanna waa lagugu sii dayn, meelana ma gaadhisid. Dadka deegaanadaasaan la hadlahaya. Labada qodob waxa weeyaan gobol raadsada oo ama Xarshin dhaha ama Dawacaley dhaha ama maxaan ku dhahay meeshiiba santarka Samatar dhaha ama wixii kala dhaho oo yacnihii barnaamijkiina gobol baanu doonaynaa halkaas ama Xarshin ha noqoto ama meesha in laga dhigaanu doonaynaa, haddaad doontaan dhaha barnaamijkaa dhaha. Laakiin barnaamijka aad leedihiin jabhad baanu samaysanaynaa oo dagaal baanu qaadayna, ciidan baanu soo gelinaynaa, calankii dowlad deegaankaana waan tuuraynaa, taa horta waa khalad. Waxay khalad ku tahay barnaamijkii aad wadateen ee ahaa inaad gobol doonayseen. Meesha Etoobiya la yidhahda, Etoobiya ayaa la yidhahda. Itoobiyana sideedaba qori Soomaali ay leedahay oo ama wuxuu doonaba ha noqotee la qaadi karaa ma jirto, adigu baa dib lagugu gedini. Marka barnaamijka aad leedihiin jabhad baan aasaasaynaa iyo federaal baanu calankeedan qaadaynaa, wax unbay idinka ridiyey, wax tar idinma noqonayso.
Aad iyo aad.
Oo dowladda Itoobiyana waxaa ku filan in la yidhaahdo dadkan waa gobol ka mida dowlad deegaanka Soomaalida, constitutionka ilaaliya. Itoobiyana constitutionka ilaalisaa ee inta badan ma ogola, ma garanaysaa, waxyaabahan fadqalalaha ma ogola, waa xaqiiqatan. Saraakiisha yaryar ee Harargey joogtana lacag unbay idinka qaadanayaan. Annaga aqoonsi idin hayna Oromada, annaga kana idin hayna, lacag unbaa idinka bixiya, horumar ma gaadhaysaan. Marka aniga waxaan talo kusoo jeedinayaa ama dacwo wata ama hawl kala wata ama maxaan ku dhahay dadka dowlad deegaanka aad la mid tihiin, laakiin barnaamij jabhadeed iyo qori baan soo qaadanayna oo Somaliland baan dhanka ka soo gallo baan gudaha soo gelin oo dad ku laynayna haddaad dhahdaan, barnaamijkiina wuu sii fogaan mooyaane xal kama gaadhaysaan. Gobol baan u baahannahay. Laakiin barnaamijka waxa weeyaan ku halgama calankii dowlad deegaanka idinkoo wata, idinkoo la Xarshin ha laga dhigo, idinkoo ku haya Dawacaley waatan, idinkoo ku haya magaranaysa santarkii hebelkaa, maxaan ku dhahaa, meelaha ku yaalay santarka hana looga dhigo, wadooyin ma lihin, bahalkii ma lihin, secondary school ma lihin, yani waxyaabaha noocaas oo kale sida dowlad deegaanka gobolada kale ugu doodahayaan ugu dooda. Laakiin maalinkaad qoryo soo qaadataan ee dhahdaan dowlad deegaanka ka mid ma nihin, 12 shaabadood ba Etoobiya taqaanaa. Nimankan meesha haystana ayaguba wax laga dhegeysan, nimankan Mustafa Cagjar iyo dowladda, nimankan ba wax laga dhegeysan, waa xaqiiq wey. Marka hadda ka hor baa midkaan kuu sheegay Isaaqa wuxuu yidhi calanka iyo astaamaha dowlad deegaanka uu leeyahay ku dhex halgama, wixii intaa ka baxsan haddaad la timaadaan fowqa alqaanuun baad noqonaysaa, niman qaanuunkii jebiyey ayaad noqonaysaan, waana waxa weeye cagtaana laydin marinaya.
Dhibaato walbana u sahlantiin
Marka qolyahaas waxaan leeyahay jabhadna ha aasaasina, calikatiinkanana ha samaynine, calankii dowlad deegaanka idinkoo wato ku halgamaya. Meeshana beel keliya ma aha, 37 qabiil baa dega. Meeshan aad leedihiin Ogaadeen baa ugu weyn, Ogaadeen baa Liyu Bolis. Liyu Boliskan Ogaadeen keliya ma aha, Garaa ku jira oo Garuuraa ku jira oo Ciisa ku jira oo Hawiyaa ku jira oo waxaa ku jira Heer Xasan baa ku jira, oo Sheekhaal baa ku jirta, oo Dir baa ku jirta, oo waxaa ku jira Gaadsan baa ku jira, oo waxaa ku jira, maxaan ku dhahay, Fuq Maxamed baa ku jira. War milyan Soomaali baa ku jirta meesha. Wax Soomaali oo ka maqan maca Mareexaanka ku jirto, degmooyin iyo dhulka ugu ballaaran kule, maxaan ku dhahay, gobolka Daawo iyo deegaanada kule. Marka aniga waxaan leeyahay barnaamijkiina ku dhexalgama dowlad deegaanka Soomaalida. Aniga waa talada saxda inaan siinayo.
Aad iyo aad, Fargoda, waa arki doona waxay kasoo kordho Suldaan Rashiid oo asagana xabsiga loo taxaabi doono, sida ay sheegay Mustafa Cagjar oo ah suldaanka beesha Carab ayaa la sheegay asagana in la xiri doono. Suldaamo kale ayagana loo hanjab way jiraan, waan arki doonaa wixii kasoo kordho dhanka iyo Dacwaale iyo xaaladeeda. Barnaamij sheergareeya, malfo gaarsiiye.